Wabilaahi toofiiq, anagu kuma qanacsanin. Marka Buuhoodle haddaan nahay anagu Qaatimo shaqo kumana qanacsanin. Wabilaahi toofiiq.
Ha, ma dhameeyay hadalka? Ma qaataa?
Wabilaahi toofiiq walaal, ina kala kaxeeya. Wabilaahi toofiiq.
Ma qaataa Caqligaaga?
Ha.
Ah.
Horeeya sida laakiin dhimale.
Adeer qaato.
Waay sii daa, annaga ku tanaasulay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxa aad baan horta dhammaantiin ba idiin salaamaya. Waxaa ka hadlaysaa waa degmada Buuhoodle, gobolka Cayn. Horta waa salaamayaa isinka 16aad ee soo biiray, aad baan u salaamayaa. Niyow, halkan waxaa fadhiya u fadhiyaa Buuhoodle waxa weeyaan dadka Buuhoodle degan inuu ka diyaarsado siduu hodhow usoo noqon lahaa. Uma fadhiya dan Buuhoodlaa. Ha, dan Buuhoodlaa uma fadhiya. Dad baan arkay casumadii, war casumadda hadduu iman waayena Axmed Garaad waa reer ballaaranoo sideed ilaa Doollo ilaa Gaalkacyo ilaa Togdheer ilaa Sool degan weeyaan. Ma fahanti? Ninkani Buuhoodle caawa ma ninkii madaxweynaha ahaaba maalintii airportka Lascaanood la wareejinayay, Garaad Jaamac buu u diray Jacsiyaad iyo caaqiladooda ina Jabuutaawi qaadwalaashii baa wada hadleen. Markay 10 cisho la mari waayo waa lasoo wada hadleen iyagoo isku dhan oo madaxweynuhu ku jiro, waa la wareejiyey. Buuhoodle intuu fadhiistay wuxuu nala hadlin ganacsatadii Buuhoodle, lamuu hadlin kuwii qaadadka, lamuu hadlin. Isagoo maanta sameeyey tii caaqiladii oo dhan oo yimid uu sameeyey buu caawana technica u diray airportkii. Ma war baa caawa ka hayseen? Caawa rasaastii ka bilaabantay maqribkii ka bilaabantay 8dii bay dantay. Ilaahay baan dadka dilin. Xaafadaha Buuhoodle rasaasta soo gashay iyadoo la sacaydhsanayo. Ninkaasi Buuhoodle wuxuu fadhiyaa waa dhib dhib kuu fadhiya.
Yaa la soo caydhsaday marka? Sug sug, yaa la soo caydhsaday?
Xasilintii.
Yaa?
Xasilintii, afarta gaadhiga xasilinta, afarta gaadhiga xasilinta. Xasilintu ma reer Buuhoodle, ma reer Buuhoodle aad moodo?
Maya, maya, su-aal baan ku weydiinaya horta, su-aal baan ku weydiinaya. Ninka la yidhaahdo Libaax, ninka la yidhaahdo Cali Dulduulo, airportkan ree Hagar ku cunuduuban yihiin ma idinkaa iska leh?
Maya, maya, reer Hagarka waxaan ka hadlaysaa waa xay.
Waraadhe, garaadkan baad shuruud uga dhigteen. Airportkan ma idinkaa iskale mise waa airport
Airport? Waryaa, caqliga ka xorow, ma fahansana waxan airport iyo waxan waaba halka dhow baan.
Intu waa ka weyn tahay caqlige arrinta.
Caqliga arrintu airport ka weyn. Tiknikadan silmaqaba baa lahaaba airportka tiknikada ilaalinaysa wiil reer Xishiis Caligeliyaaba leba oo silmaqaba la yidhaahdo.
Waraadhe, Xirsi Caligeri annagu shaqo kuma lihina. Xirsi Caligeri annagaaba ku riixno wasna iyagii hooyadoodbe. Airportkan ma reer Hawd baa iskale mise afar tuugoo nacal abugooyin baa iskale?
Airportkan reer Hawd baa iskale, gobolka Cayn baa leh.
Haddaba wareeji, dowladda ku wareeji.
Dowladda waxaan waayahay systemkan ugu wareejinayaan kuu sheegayaa.
Haye, systemku maxay tahay?
Systemkan ugu wareejinayaa markii ina Jubutaawi uu lahaa diyaarad ka soo degi maysa baar samarada qaada uu lahaa ee loo tegey, caaqiladooda u tageen, isimadu ha u yimaadaan nimanka yar airportka ka ganacsada iyagu bil wal maalin walba $500 baa laga qaadaa.
Adigu marka ma bahara samaa tahay? Adigu ma bahara samaa tahay?
De horta dhegeysta, caqliga taada aniga hay marsiina tayda mar dee fikradda adigu wata mar.
Mari maayo dee, san ku maraa?
Waxaan u maray baan ku sheegayaa, $500 baa laga qaadaa bil maalin walba.
Xagee laga qaadaa $500?
Wallaahi diyaarad walba 500 baa laga qaadaa. Waxaa guddida garoonkana gacanta ku dhigto, guddida garoonka gobolka Cayn.
Haye. Danwad.
Gabadh Cigaal laalayaab, Cigaal Sabakaad Axmeda mas-uulka ah oo qasnaji ka ah.
Maxaa iga galay marka gabadha?
Ma garat, gabadhaasi waxay gelisaa badhna garoonkay gelisaa, badhna waxay gelisaa Khaatumo.
Qaatumaday gelisa xaggee ku aragtay? Qaatuma no gabadha hayn mayso, Qaatuma haysanaysaa walaal.
Ya.
Airportkan waryaa, horta fiiri inaadeer midna kuu sheegaa. Ree Hagarow, waalida dhulkaad dhigaysaan. Anigu waan garo, waan aqaanaa markaad waalataan oo aad waalataan, anigu waa idin garanayaa. Waxa keliya oo aad ku fadhiisan kartaana waa markaan anigoo Caligeriya kula waasho ayaynu saaxiga isla keennaa.
Anigu Caligeriga Annagaa noo soo riixinay.
Teen waxay noo dambaysaa arrintan.
Airportkan waad wareejinaysaa walaal. Airportkan waxa inaga inoo yaala banaankaasaynu isula baxaynaa, gawdaasaynu iska saaraynaa. Airportkan wareeji, dowladda ku wareeji. Adigu ma lihid ileen, lacagna kaama gelin.
Haye, dowladdu waa runa caqliye, system baan ugu wareejinaynaa.
Caqligaay bilaayo kala kaa buuxdee, waxaan ku leenahay qaado qaado.
Hooyo dhegay, siidaa siidaa dhammayso, siidaa libaaxo, siidaa.
Inaadeer gacaliye gabar jawaabba waad og tahay, waxaan meesha loo yimid in gobolka Cayn la burburiyaa loo yimid, waayo dhadee.
Adaa burburinaya, adaa burburinaya. Waxaad ku hadlaysay maanta ma ogid social media waxaad ku hadlaysay?
Na inaadeer anagu taan ku hadlaynin adigu ma dareemen dee taan ku hadlaynin inaadeer.
Maxali maanta waxaad hadlayso airport Waan maqlay af Soomaaliga aad ku hadlaysa, waa faham, waan maqlayay dee.
Taan ku hadlaynin miyaad garanaysaa? Haye.
Ha.
Maad fahmin haddaba af Soomaaliga waan ka hadlayni, maad fahmin saad u fahatani maaha.
Haye. Haye, muxuu ii sheeg waxaad tiri.
Maaha saad u fahatay inaadeer garoonkan, inaadeer gacali, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ha iyo uusan kuma marin. Reeha gagaad ka sheegay saddex nin baa kaga jira, wallaahi ciidanka degan, wallaahi haddaad iimaan leedahay.
War aniga waxba igama gelinayso, ciddii doonta ha ku jirtee. Ilaahow aabbahay Maxamed Nuure Cale ha ku jire. Eeriboorkan walaal furihiisa waad wareejinaysaa.
Dhegeyso, eeraboodkan ganacsato baa qaadka kala degta, ma garatay?
So what?
In ganacsatadii guddida u tagto, caaqiladii u tagaan, garaadadii u tagaan, lala hadlo, lagu ixtiraamo.
Waay baa loola hadlayaa eerboor ganacsatada qaadku? Eerboorkan mayagaa iskale oo samaystay walaal? War kuu sheegaa, eerboor private samaystay walaal. Ninka leeyahay ina Jabuutaawe eerboor private uu samaystay uu qaadkiisa kala soo dego.
Muu samaystay Oo airportka waa kii la sacano, dakhli buu geliyey, iyaguna dakhli bay geliyeen.
Dakhligaad gelisay waa maxay waryaa? Lacagtaydii baa lagu sameeyey, dahabkaygii baa geliyey waryaa.
Oo sanadka gudihiisa Laba jeer ba 250, 250 kun oo dollar geliyeen.
Waryaa, eerboorkan anigoo caqliga ka xoroowa dahabkaygii oo cascas baa ku jira waryaa, dhegeyso. Eerboorkan waa wareejinaysaan.
Caqligaaga, Foostada anaga aan noola iman, foostada meeshaad kula socotay kula soco. Innaga taa hadda
Eerboorkan waa wareejinaysaa. Ma lihid adigu, ma lihid walaal, ma lihid.
Yaa caqli.
War horta ii dhiiba aniga.
Caqli.
Anaa fahansana meesha.
Ku soco inaad ku soco, ku soco.
Falanqadii soo celi ninka hadalka intuu dhamaysto.
Wariya Cali Dulduulow.
War hedhe, ii kaadiya, ii kaadiya maadaxyaalo. Inaad horta caqliga waan ku salaamayaa adigii dhammaan inta qolka saaranba. Eerboorka mid baan ka leeyahay, midna imaanshaha madaxweyneaan ka leeyahay, midna waxaan ka leeyahay arrimaha deegaanka ayaa mid ka leeyahay. Saddexdaa qodob baan u kala qaadayaa. Waxaan u kala qaadaya horta imaanshaha madaxweynaha, halka baan ku horeynayaa. Madaxweynaha imaanshihiisu umu imaan inuu mataqaanaa dowladda gaadhsiiyo gobolka Cayn, waa xaqiiq. Madaxweynuhu wuxuu gobolka u joogaa sidii uu ku soo laaban lahaa doorashadiisan soo socota, uu uga diyaarsan lahaa mataqaanaa cod bulshaweynta gobolka Cayn, khaasatan bulshada Aadan Axmed. Waayahay, muxuu sameeyey markaa? Wuxuu sameeyey madaxweynuhu sidiisaba, anigu arrintan horan u fahansanaa, madaxweynuhu kala gurgur iyo gobolka Cayn inuu madaxa isku geliyo horta waa arrin ama isagu ha ka dambeeyo ama ha loo soo dhiibo, waa arrin uu meeshan horta ku yimi kuna fadhiyo. Taas qof kasta waa ogtahay. Dadku waxay ku celceliyaan gobolka Cayn maamulkay diidan yihiin, Puntland bay rabaan. Waa khalad inaad saa tiraahdaan. Khaatumo ka hor bay SSC Buuhoodle ka shaqayn jirtay. Dadka maanta dowladda la soo gaarsiiyey ee hadda dowladda ku naxsan waa gobolka Sool xaqiiqiyan. Marka meeshan Buuhoodle la dhaho horta waa meel weligeedba furin ahayd. In la isku diro iska daaye, intaasoo sano ka hor oo dowlado xiriiraha naga xigeen baa waxaa la isku dayay in Dhulbaanta la kala saaro, weliba Axmed Garaad. Taana ma shaqaynayso. Filinkii madaxweynahan hadda waa la fahmay siduu u dhan yahay. Madaxweynuhu kala furfur guud buu wadaa. Waa talabaade inuu kala furfur wadaa inii sheegaya. Maalintii yaa xasuustaa dagaalku uu socday gobolka Cayn, xagga sare saraakiisha ayaa waxaan hubaanay in amar lasoo siiyey oo la yidhi dagaalka joojiya, dibna usoo baxa. Taas midba taas qof kasta waa ogyahay maamulku hadda jira inuu hoosaasin gobolka Cayn ku wado. Waayahay, arrintan saddexaad ee eerboorka guddi baa gacanta ku haysa oo la isku fahansan yahay oo mataqaanaaye cidday doontaba ha hayso. Markii uu leeyahay ha lagu soo wareejiyo eerboorka dowladda madaxweynuhu, horta marka ugu horeysa Buuhoodle madaxweynuhu markuu yimi, miyaa wax ciidana oo isku dhafa oo maamulka Khaatimo ka shaqeeya miyuu Buuhoodle u jooga? Waa maya. Raggan Buuhoodle ilaaliya ee had iyo habeen u taagan de waa ciidankii Buuhoodle xaqiiqiyan. Cashuurta sideedana markii aad rabtay inaad cashuur qaadid gobolka Cayn, iyada lafteeda ayaa dhaqaalaha eerboorka kasoo baxaya u baahan. Markii la leeyahay cashuurta gobolka dowladda ha lagu soo wareejiyo, waayahay, ma waxaan yeelnaa in intii eerboorka wixii intii dowladdan gacanta loo geliyo, wixii dakhligana gobolka Sool ay dib u geyso? Eerboorkan haddii uu madaxweynuhu ka dhab tahay, wuxuu soo xullaa guddi buu soo xullaa isku dhafa.
Barnaamij buu soo diyaarsan lahaa, laakiin last minute-ka buu wuxuu yidhi Buuhoodle in dowladda lagu soo wareejiyaa. Wax kasta waxaa ka horeeya wada hadal iyo is-afgarad. Waayahay, maxaan leeyahay markaa bulshaweynta gobolka Cayn? Bulshaweynta gobolka Cayn waxaan leeyahay, weligiinba idinku furin baa ku jirteen dhulkiina ilaa dowladdii Soomaaliya dhacday, idinkaa ismaamulayay, idinkaa dowladda. Maanta anigu waxaan aaminsanahay gobolka Sool iyo gobolka Cayn marka la dhaho majority inaan anagu ka dad badannahay kana ciidan badannahay. Annagu isku dir iyo mataqaanaa kala dhex shaqayn Axmed Garaada annagu marna yeeli mayno. Horena kuwa horaa iskugu dayey oo ku fashilmay, maantana dee cid kale ka yeeli mayno. Marka anagu waxaan leenahay, haddii dowladdan la wada rabo inay shaqayso, Khaatumo dushaasaa laga yahay. Laakiin Khaatumo awoodle markay timaado oo mataqaanaa rabta inay dadka mataqaanaa cadaalad ugu shaqayso, anigu waxaan oran lahaa maalinkaas ha loo furo wada hadal maamul. Inta ka horeysa waa inaan dhahnaa soo dhisa. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku way is hayaan, waxaana isku hayaan arrimaha gobolka Cayn, waa xaqiiq, ma garateen? Marka waxaan leeyahay dhammaantiinba qof kasta wuu ogyahay waxa meesha yaalla. Annagu haddaan gobolka Cayn nahay, wixii eeraboorkayga ka soo baxa ama anagu aan cid ku wareejinno dowladda la shaqaynaysa ama cid kale mataqaanaaye annagu aan wada hadalno, annagu waxyaga annaga oo madax bannaan. Maalinkan aragno maamulka Khaatumo ee gobolka Sool maanta ka jira inuu gobolka Cayn wax ku soo darsado, maalinkaasaan la shaqayn karnaa. Laakiin intaa ka horeysa qof kastaba waxaan leenahay, adeer, meeshaada joog, dowladduna ha naga dhaxayso. Hadday dagaal noqotona anagu waa isku filanayo, cid gaara meel wax kama rabno. Waa isdifaaci jirna weligay, maantana waa isdifaacaynaa. Wixii dakhliga meesha kasoo xaroodana dee adeer gobolka Cayn baa iskale. Gobol gobol wuxuu u gudbo waa xasarad. Annagaa u baahanba inaan waddooyinkayga dhisano, iskuuladayda dhisano, wixii meesha ka soo baxa aan ku gobolkayga ku maalgelino. Waana soo dhigay, aad baan u mahadsantihiin.
Way maqlaysaa caqliga in badan baa saarnaaya.
Ugu horeysa.
Wareedhe in badan baan dhegeysanaya doodan. Wixii horta dood quro inay noqoto oo wax la kala faa'iido oo xaqiiqda jirtana la taabto baa habboon. Anu hadda inta dambe niman badan oo reer Buuhoodlaa soo galay, Axmed Garaad oo hadlay waa dhegeysanayey. Doodan nimankan ama reer Buuhoodle ay wadaan oo halkan keenayaan dood dee macquulo oo dadka loo soo gudbin karana ma aha. Annaga see nolo ka dhaadhicin karaa intaasoo Dhubaantaa qof waa daawanaysa qolkee iyo annaga inta innagaa kor saaran? See nolo ka dhaadhicin karaa Fadhiyo intaasoo nin dhan oo madaxweynaha baa Buuhoodle wuxuu imaanayaa tereemkaaga labaad see usoo laabataa iyo see u kala dishaa dadkan deegaanka wada deganoo midnimada? See annagana loo ka dhaadhicinaya? Wax caqliga bini'aadanka geli kara xataa ma aha ee meesha wax.